Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenka isticmaala saddexdan si ay iskugu nafaqeeyaan, awooddooda dumarnimona ay sare ugu qaadaan, isla markaana ay iskugu hagaajiyaan ama ay iskugu diyaariyaan odayaashooda. Saddexdan haddii haweenku ay badsadaan, waxa ku bataa hormoonka raganimada ayaa si saayida ugu bataa. Hormoonkaas oo haweenayda carqaladaynaya dhadigooshaheeda, naagnimadeeda ama dumarnimadooda carqaladaynaya. Saddexdani waxay kala yihiin oyster, waa cuntooyinka seafoodka la yidhaahdo ee badda laga helo. Haweenka soo qaata oysterka ee isku nafaqeeya iyagoo doonaya inay dumarnimadooda ama dhadigooshahoodda ay saru soo qaadaan, awooddooda dumarnimadana ay saru qaadaan, waxa uu ku badanaya hormoonka raganimada, taasoo ku keenaysa haweeneyda codkeedii inuu isbedelo, cod weyn ay yeelato, murqaheedu inay waaweynaadaan iyo inay tima ka soo baxaan lugaha, gamcaha iyo garhka, xataa shaaruba inay isku aragto. Maadaama oo cuntadani ay keeni karto in hormoonka ay si saayida ugu badiso hormoonka raganimada dumarka, waa inay iska yareeyaan ama aanay qaadan, aanay isticmaalin. Ta kale waa pomegranate, waa qudaarta aynu bulsho ahaan u naqaano rumaanka. Rumaankuna waxa uu ka qayb qaatay haddii haweenaydu mar kasta ay isticmaasho in hormoonka raganimada uu ku badiyo. Sidaasoo kale marka haweeneyda codkeedii ay wax iska bedelaan oo cod weyn ay yeelato, murqaheedii ay waaweynaadaan, timana ay ka soo baxaan. Ta ugu dambaysa waa fatfish, kalluunka lagu magacaabo fatfish. Fatfishkuna sidoo kale waxa uu ku badiyaa haweenka hormoonka raganimada, waxaanu ku keenaa haddii ay si saayida u qaataan haweenku in codkoodu isbedelo, awoodda murqahooduna ay aada u weynaadaan, oo markaas murqahoodu ay xajmi ahaan iyo ballac ahaanba ay koraan, timana ay ka soo baxaan meelaha markaa wejiga, garhka iyo sidoo kale gamcaha. Haddaba haweenku marka ay kuwan isticmaalayaan way ka qaadan karaan xaddi yar oo macquula, ee waxaynu ka hadlaynaa marka xaddaafka uu noqdo ayaa waxa uu ku keenayaa haweenka inay xaaladan ay galaan. Waxaanay haweenaydu ay si fudud ay markaas ay isku beddelaysaa iyadaan isogayn in markaas ay ku badato hormoonkani oo xaaladeedu ay sidaa noqoto. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.